Khilaafka nukliyeerka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha waxa ay ka cadhaysiisay in ka badan 3 milyan oo ciidanka Shiinaha, taasoo ay ugu wacan tahay xiisadda jasiiradda Taiwan iyo arrimo badan oo jahwareer ah oo ka dhashay xiisadda juqraafiyeed ee labada wadan marka loo fiiriyo damaca ay ka leeyihiin jasiiraddan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ballanqaadkiisii ahaa inuu difaaci doono Taiwan haddii ay dhacdo weerar uga yimaada Shiinaha ayaa ka dhigan mid ay adag tahay inay dhacdo, balse la filan karo xilli kasta, maadaama aysan horey u jirin dagaal toos ah oo dhex maray mid ka mid ah quwadaha nukliyeerka haysta marka laga reebo xilligii Maraykanka uu hubka nukliyeerka u adeegsaday Jabaan oo laga joogo in ka badan 80 sanno. Sawirka guud ee gulufka colaadeed oo dhex mara labadan quwadood ee nukliyeerka haysta waxaa la odhan karaa waa dagaal dhanka warbaahinta ah, maadaama ay jireen, baa layidhi, dagaalo horey u dhexeeyey Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti. Markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa, dad badan oo Maraykan ah ayaa rumaysnaa in xiisadda gantaalaha ee Kuuba ay iyana dhammaatay, taasoo ay daliil u ahayd markii albaabada la isugu dhuftay taliska cirka ee Sofiyeetka ee istaraatiijiga ahaa sanadkii 1992-dii. Hubka nukliyeerka ahi muddo ayuu soo jiray, isaga oo maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanayay, balse xiisadiisa ayaa hoos u dhacday kadib markii istaraatiijiyadda taliska hawada ee ah cududa ka hortagta nukliyeerka uu Maraykanku hogaanka u qabtay. Tan iyo markaasna cabsidii laga qabay nukliyeerka hoos ayay u dhacday, iyadoo Maraykanku uu diiradda saaray colaadihii uu ka abuuray Bariga Dhexe iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada caalamiga ah. Hase ahaatee, soo bixiddii cudud kale oo nukliyeer ah, taasoo adduunka muddo dheer safka hore kaga jirtay, duulaankii uu Ruushku ku qaaday Ukraine ayaa u muuqday inay albaabka u furayso rajada laga qabo in khilaaf uu kala dhex qarxo Maraykanka, kaasoo taageerayay Ukraine, aaminsanaana madax bannaanida Taiwan, halka Shiinuhu u arko jasiiraddan inay iyaga hoos timaado, waana colaad la filan karo xilli kasta inay dhacdo. Maraykanka iyo Shiinuhu waa dalalka koowaad iyo labaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka. Labaduba waa quwado nukliyeer ah oo aan la dhayalsan karin. Haddii ay dhacdo khilaaf toos ah oo u dhexeeya iyaga, islamarkiiba waxa uu khilaafkoodu isu rogi karaa mid nukliyeer laisku adeegsado. Su'aalo badan oo maskaxda ka guuxaya ayaa jira marka laga hadlayo muranka Maraykanka iyo Shiinaha ee la xidhiidha jasiiradda Taiwan, kuwaas oo qaar ka mid ah haddii uu bilaabmo la filayo inuu wejiyo kala yeesho, maadaama ay dowladda Maraykanku ka go'an tahay inay Taiwan ka difaacdo weerar kasta oo dhanka Shiinaha ka yimaada, halka qaar kalena waxaa dhacaya ay ka aaminsan yihiin oo keliya mid ku kooban warbaahinta, lana mid ah dagaalkii qabooba oo kale. Inkastoo dhammaan su'aalahani ay isweydiintoodu imaanayso xaaladda hadda jirta awgeed, waxaa jira oo iyana aan la hilmaami karin oo ay u baahan tahay in si dhab ah loo fiiriyo, oo ah haddii hal gantaal oo Maraykanka ah uu ku soo dhaco dhulka Shiinaha, jawaabta Shiinaha waxay noqon doontaa mid la mid ah, waxayna gantaaladiisu ay gaari doonaan gudaha Maraykanka. Waxaana la odhan karaa waa iska horimaadkii ugu horreeyey ee gantaalada bilistiga ah ee dhex mara quwadaha waaweyn ee caalamka, iyadoo shucuubta dalkaasina aanay diyaar u ahayn inay la kulanto xaaladahaas adag. Maxaa yeelay, baa layidhi, cawaaqib xumada ka dhalan karta iska horimaadka militari ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha wuxuu noqon doonaa mid halis ah. Sidaa awgeed, ma jirto sarkaal ka tirsan Maraykanka inuu tallaabadaasi qaado si uu Taiwan uga difaaco weerar kasta oo ka yimaada Shiinaha, maadaama uu ka warqabo in khilaafka Shiinuhu uu noqon karo mid aanu Maraykanku taariikhdiisa ka soo kabsan karin. Dhanka kalena, waxaa la filayaa inay aada u adag tahay in la xakameeyo iska horimaadka Ukraine iyo saameynta ballaadhan ee caalamka, sababtoo ah dagaalkan wuxuu u muuqdaa mid u wareegay goobo hor leh, iyada oo dhowaan qarax lala beegsaday baabuur bam lagu soo xidhay oo marayay magaalada Moscow, taasoo horseeday dhimashada gabadh weriye ah oo lagu magacaabo Daria Dugin, oo uu dhalay filosoofka loogu yeero maskaxda Putin ka dambeysa ee lagu magacaabo Alexander Dugin, oo ay isku dhow yihiin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Dhacdadani waxay dhalisay su'aal muhiim ah oo wargeyska The Times ee ka soo baxay Ingiriiska ku soo qaatay tafatirkiisa: ma la filan karaa in Putin dhacdadaas kaga jawaabo duqeyn cusub oo lagu bartilmaameedsanayo Ukraine xilli ay dhacdadani ku soo aaday dabaaldegga maalinta madax bannaanida, mise waxa uu qaraxyadan u adeegsan doonaa ujeedooyin kale iyo sidii uu nadiifin lahaa laamaha ammaanka ee sirdoonka Ruushka? Wargeysku wuxuu soo jeediyey in Putin la filayo inuu qaado waddada labaad, maadaama Joseph Stalin uu horey u isticmaalay hababkan oo kale, maadaama uu Sergei Kirov sannadii 1934-tii uu ku khaarajiyey qarax loogu xidhay gaadhigiisa, wuxuuna xilligaasi Joseph Stalin uu bilaabay marxalad cusub oo dilal iyo maxkamadayn qarsoodi ah oo lagu fulinayo dadweynaha iyo ciidamada sirdoonka oo hore si dib u habayn ah.
Oo dhammaystiran uu ugu sameeyo qaabdhismeedkii Midowgii Sofiyeeti. Dhinaca Putinse waxaa la filayaa inaanu diyaar u ahayn inuu bilaabo olole ballaadhan oo noocaas oo kale ah, balse waxa uu u muuqdaa inuu sii xoojinayo mowqifkiisa dagaalka uu hogaaminayo ee ka socda Ukraine. Colaadanna waxay dhalinaysaa su'aalo la xidhiidha in doorka hogaamineed ee madaxweynaha Ruushka ee Putin ay weli caalamka kasii jirto. Wargeyska The Times ayaa tilmaamay in weerarkan duqeynta ah uu ka durugsan yahay dagaalada ka dhacaya dalka Ukraine, kaasoo ay ka dhacayeen duqeymo ba'an oo lagu hagayo shacabka reer Ukraine. Waxaa jira warar tilmaamaya in weerarka la doonayay in lala beegsado Alexander Dugin oo ah falanqeeyo siyaasadeed, kaasoo ay aada isugu dhow yihiin madaxweynaha Ruushka. Beegsiga gabadha uu dhalay Dugin waxay ku timid si qalad ah, isagaana lala damacsanaa, maadaama uu aaminsanaa inuu ahaa qofka loogu aargudayey aragtidiisa uu sida weyn u taageersanaa in gobolka Karemiya lagu daro 2014-kii Ruushka. Waxaanuu sidoo kale qoray dhowaan maqaal uu ku yidhi: "Waxaa la gaadhay marxaladii uu midkeen dagaalka ku guulaysan lahaa. Waa inaan ku dhimanaa ama aan wada laynaa reer Ukraine. Ma jirto waddo kale oo furan ama wadahadal dheeraad ah." Halka dowladda Ruushkuna ay ku eedaysay Ukraine inay soo abaabushay weerarkaasi. Ukraine waxa ay dafirtay inay wax xiriira ku leedahay qaraxaasi. Warar hoose ayaa sheegay inuu jiro isku dhac u dhexeeya laamaha ammaanka ee sirdoonka Ruushka, waxaana la filayaa in mid ka mid ah ay damceen inay dilaan Dugin iyo gabadhiisa si loo sii huriyo dagaalka. Dhinaca kalena, loolanka u dhexeeya quwadahan ku hirdamaya awoodda caalamka waxaa kale oo saameyn ku yeeshay dhaqaalaha dunida, waxaana dhowaan Jerome Powell madasha caalamiga ah uu ku xaqiijiyey sanadkii hore in sababaha ka dambeeya kor u kaca heerka sicir bararka ay yihiin arrimo salka ku haya dhinacyadan, isaga oo hadalkan jeediyey markii heerka sicir bararka Maraykanku uu ahaa 5.00%. Waxaase muuqata in sicir bararku uu kor u kacay 8.5% dhinaca Maraykanka, halka 8.9% uu ka gaaray Midowda Yurub. Heerka dulsaarka ayaa isaguna kor u sii kacaya marka loo eego wadamada dhaqaalaha leh. Siyaasad dejiyayaasha duniduna waxay sheegeen in loo baahan yahay in wakhti dheer ay qaadan karto dadaalka loogu jiro xaluhelista sicir bararka soo noqnoqonaya. Inta badanna siyaasiyiinta ayaa hadda dhaleecaynaya bangiyada dhexe iyo tallaabooyinka ay wax kaga qabanayaan sicir bararka, iyagoo dhowr jeer dhaleecayn u jeediyeyna bangiyada Ingiriiska iyo Austareeliya oo durba bilaabay dib u eegis inay ku sameeyaan bangiyadooda dhexe. Wargeyska Financial Times ayaa dhankiisa soo jeediyey in eedaas keliya ay iska lahayn bangiyada dhexe, maxaa yeelay inta badan arrimahan ka qayb qaatay kor u kaca qiimaha sicirka badeecadaha adduunka waxay salka ku hayaan kuwo ka baxsan maamulka lacagta. Hirdanka u dhexeeya madaxda adduunka, haddii ay noqon lahayd Shiinaha iyo Maraykanka ee isku haya jasiiradda Taiwan iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee dhinaca Ukraine, ayaa ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee sii wada in kor uu kaco qiimaha maciishada ee adduunka oo dhan. Waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horufadhi TV.